Hagaag, ugu dambayntiina waddanka Australia waxa uu ka mid yahay waddamada caalamka ee geela ugu faraha badani uu ku nool yahay. Geela waddanka Australia ku nool waxaa lagu qiyaasaa 1,200,000 oo neef. Haddaba geelaasi badankiisu ma aha geela aynu naqaano ee Soomaalida oo kale, oo ma aha geel la dhaqdo. Tiro aada u yaroo geelaasi ka mid ah ayuunbaa lagu dhaqdaa waddanka Australia, waxaana dhaqashadiisaba la bilaabay wakhti aan sidaasi usii fogeyn. Laakiin geelaasi badankiisu waa geelkeenna aada iyo aada uga waaweyn oo daaq fara badan hela, isla markaasna biyo fara badan caba. Dowladda waddanka Australia haddaba geelaasi maadaama uu yahay mid dhulka ayadaa iskaga noolo, cidina aanay lahayn, mararka qaarkood baa wuxuu halis ku noqdaa degmooyinka iyo tuulayaasha waddanka Australia, oo wuxuu jiidhaa meel walba, wuxuu qabsadaa dhulka jidadkaa. Meeshii biyo uu ku tuhmayena geelaasi intuu galo ayuu dabadeedna biyaha ama sadheeyaa ama uu wada cabbaa. Waddanka Australiana maadaama imika dab fara badani uu ka jiro oo uu ka holcayay kaymaha waddankaasi, abaarana ay ka jiraan, ayaa dowladdii waxay tidhi geelan biyaha sidan u cabbaya ee faraha badan leh iyo la iskuma wadi karo xaaladaha iminka ka jira waddankaasi. Dabadeedna dowladda Australia waxay soo saartay amar ay ku sheegayso in muddo 5 maalmooda loo baahan yahay, ama diyaaradaha lagu garaaco helicoptera sida iminka idiin muuqata, ama dadkuba ha laayaane, in 10,000 oo neef oo geela koonfurta waddanka Australia gobolka ku yaala in lagu laayo Arbacada beriya. Iminka iyaga Australia wakhtigan aanu barnaamijkan idiin soo baahinayno, warkan aad la socotaan, waagii wuu baryo, waa Arbaca, hawshaasi way bilaabantayba. Dabadeedna 10,000 oo neef baa la laynayaa muddo 5 maalmooda. Waxaan u malaynayaa raggii Soomaalida ahaa ee geela qiimeyn jiray ee suugaanta faraha badan le u sumayn jiray in markay arrintan maqlaan ay aada uga murugoon doonaan oo ay odhan doonaan, "War hadday u taag waayeen, may xaggeenna isu soo dhaafiyaan?" Laakiin waxaan idiin sheegayaa maraan barnaamij ka soo sameeyey waddanka Australia, gaar ahaanna magaalada Perth oo ka mida meelaha geela aadka loogu dhaqdo, nin Mike la yidhaahdo, geeljiro Australiana, ayaanu halkaa ku sheekaysanay, oo wuxuu iiga warramay wakhtiyada qaarkood inaanay markay ahayn markii ugu horreysay, si aynuu caddayno, in wakhtiyada qaarkood amarkan oo kale lasoo saaro oo dowladdu ay tidhaahdo geela hala laayo, oo weliba qofkii laaya ama dila hashii walba ama awrkii walba lacag lagu siinayo. Iyagoo ayaaba geelii la leynayey ayaa dowladduna lacag ku bixinaysaa dee. Laakiin khaatib bilaahi baa laga joogaa. Mike aniga sheekadiina dhex martayna sidanay u dhacday.
They had 5 years culling, and on those 5 years, maybe 150,000 camels were shot to waste.
War maxaa meesha geel ku dayacmay? Tan sidaan idinku sheegi lahaa baaba yara adagba. Wuxuu yidhi 5 sannadood muddo ah 150,000 oo halaad oo geela ayaa wuxuu yidhi la laayey markii sidaas oo kale ay loo arkay inay dadka halis ku yihiin. 150,000, that will make lots of Somalis rich.
Absolutely. And all that to no benefit.
Waxaan Chris ku yidhi rag fara badan oo Soomaaliya ayaa geelaa la laayay uu ka dhigi lahaa tijaar. Deedna wuxuu yidhi ha si aan faa'iido lahayn ayaa geelaa loo laayay.
And here these ones from the wild.
Lucky ones.
Like the lucky ones. Very much so.
Kuwana waa kuwii nasiibka lahaa buu yidhi laga soo qabtay baadiya. Markii hawshii aanu dhammaynay iyo barnaamijkii la duubayey ayuu Chrisna inta nooga dhigay sooryadii dee geeljiraha Soomaalida oo kale oo marka loo soo hoydo dee caanaha dadka u miin litirkaasaa laysiiyey. Ilaahay haynoo calfo.